Nidaamka ha la soxo, dhaqdhaqaaqa ha la joojiyo. Dhammaan qof walba meeshu taagan yahay, saxaafaddu ha istaago.
Yani meesha dadka
Ka jawaab ha.
Dil kas ah ma geysanin, dil kas ah ma geysanin, kas ah uma dilin.
Kor u qaad codkaaga.
Wax dil kas ah aan geystay ma jiro.
Ku celi jawaabtaada. Waxaa laga rabaa saddex jawaabood midkood: ma gelin, eedda laygu soo eedeeyey waa galay, eedda laygu soo eedeeyey dood baan ka qabaa.
Ma gelin dil kas ah ma geysanin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqosho wanaagsan oo wacan. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iskale, caafimaadkana siiyey, aqligana siiyey. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada idinle waxay tahay idiin wanaagsan. Horta waxaan leenahay inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan leenahay Ilaahi subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa in Ilaahi subxaana watacaala horta maanta jimco waaye, nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam aan ku wada sallino. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan rabaa inaan dhaho Saabiriin Ilaahi subxaana watacaala marti la jeceliya Allah ka dhigo, gacanka xaqdaranaa dishay, Ilaahina u naxariisto. Muuqaalada aan aragnayna dareenkeena iyo bedeleen caloosheena baash maxaa la dhahaye, xaaladeena ma saxna, saa ku seexan Ilaahay baa garanaya. Waxaan leenahay waalidaanaha, hooyooyinaa nahay, qalbadaana xanuuntay, qalbada Allaha jibiya taas. Waxaan leenahay waxay tahay gabadha yartaa waxay u baahan tahay cadaalad. Cadaalad marka intay taalaa? Ilaahay agtiisa cadaalad taalaa. Maxaa marka annagana laga rabaa bulsho markaan nahay? Ilaah subxaana watacaala wuxuu dhahay kitaabka Qur-aanka, wuxuu usoo dejiyey inaan isku xukunno, inaan ku dhaqanno wax allaale iyo wixii lagu dhaqmi lahaay ama laysku xukumi lahayna kitaabka inoogu qorantaa. Qofkii qof disho in la dilo, qofkii gacan baash maxaa la wax hadda in gacanta laga gooyo, baash maxaa la dhahayey, Ilaahay baa noo xadeey. Qofkii sinaysato Ilaahay wuu noo xadeeyey, kitaabkeena noogu qoran tahay. Waxaan rabaa marka maxkamadda gabadha naagta dadqaladada lasoo saaray horta cadaalad kama ahayn. Muuqaalada waxaa ogaataan naagta keliya maahan, shabakad badana isku xiran, naagta keliyana ma noqon doonto. Gabadha markii bacda dhuunta ugu xiran tahay waxa ay nafbaxayso ee laleeyahay naayaa madaxaada gadaala geey, qof kalaa la joogto, diraceeda keliyaha nala tusiyey, wejigeeda waa la qariyay. Qof dhan oo nool dhimatay oo la silac dileeyey oo si biniaadanimada ka baxsan oo diiniyan ka baxsan loo inqaabay, asaa waxaa lagu leeyahay qofkan wejigeeda waa la ilaalina. Qofka falkay wax ku leedahay saa gabadhiyaaba horteeda ku nafbaxday, xariga aragtana lagu xirxiray oo hal qof keliya aysan xiri karin. Marka waxaan leeyahay cadaalad ma taalo. Maxkamadda laftirkeeda waxaan leeyahay aafar u laaban tahay ama calaamad su-aal ay saaran tahay. Waxay u saaran tahay waxay tahay su-aalo badan oo in la weydiiye la rabay habartan mujrimada ah ee tuugta ah ee dilaaga ah lama weydiinin. Okay, gabadha ma guri keligeed ay ku nooleed oo sida magafoo kale markii la rabana la garaacaye, markii la rabana wax la siinaye, markii la rabana hawsha lagu qabsanaye, mase gabadha gabar guriga meel kasta ka tegaysay oo guriga joogtay ahayd? Guriga soo dadkan kale kulama nooleyn. Okay, waxay tiri waa suuxaa, jinya u suuxdaa. Haddaa suuxdo qof suuxday, ma qof madaday dili kartaa, ma kaamire wax ka duubi kartaa, ma qof bay xirxiri kartaa, mase ayadiyaaba u baahanba in la caawiyo? Midda kaleetana waxay tahay oo in la isweydiiye mudan, naagtan keligeed, gabadh 14 jira keligeed ma xirxiri kartaa? Oo saa aragteen ma u xirxiri kartaa? Maya. Marka shabakad badan iyo dad badan oo isku xiran waaye. Kiiskan in inta gudaha loo galo, naagtan koronto lagu qabto, odayga koronto lagu qabto, odayga laftirkiisa muuqaalaa loo diray, naagta waa kala tagnay iyo sheekuu keenay. Waxaan la rabaa sheekadan kiiskan inta saa lagu damiyo, gabadha layska duugo, diya la kala qaato. Ma fahmaysaan? Marka waxaan leeyahay waxay tahay haddaa suuxdo maxaa ilmahaada u leey weysay? Haddaa suuxdo maxaa ilmahaada u dili weysay? Haddaa suuxdo maxaa ilmahaada nabaro loogu arki waayey? Haddana waxaa lagu leeyahay habo naagtan cunugtan keliyaba maahan, naag Oromahay gubtayaa lagu leeyahay, gabar jareeraha dhimatayaa lagu leeyahay. Waxaa lagu leeyahay oo kaleeto naagaaba lala-yahaba nolol iyo geeri. Intaan warqadan qofka markay dhimato la-aanteed adoon warqadan haysanin aadan duugi karin intuusan xeerkan soo bixin ka horeyba dadka cuntayba. Okay, midda kaleeto in la isweydiiye mudan, naagtan waxaa lagu leeyahay akoonkeeda lacag badanaa lagu arkay.
Oo waxaa lagu leeyahay mana shaqaysato, lacagtaas xaggee ka keentay? Midda kaleeto ayadan isweydiin mudan waxay tahay kaamirooyinkan baase CC kaamirada ee guriga dhan ku wada wareegsan, maxaa gurigan lagu sameeyaa? Gurigan waxay u baahan tahay in la baaro shabakadan iyo waxa ay ka shaqayso. Kiiskana waxaan u malaynaya Ilaahi subxaana watacaala gabadhaanuu ku fashiliyey. Midda kalena waxaa ogaataan gabadha waxbay ogeed, Allah u naxariisto. Marka waxaa loo diidanay inay wax badan ay sheegto, seesan wax u sheegin ama aysan waxba naagtan mujrimada ah ee baasha maxaa la dhahay dilaaga ah, habartan juudaaleyda ah, inaysan waxba ka sheegin ahaan ee waxay samaysay inay gabadha u dishay. Midda kaleeto gabadha guriga soo dadka hadday kula nooleed, gabadha dheecaankeeda iyo madaxeeda iyo dheecaanka jirkeeda iyo sida loo galay soo qofka way uraysaa. Gabadha see loo ogaa? Waa odaga suu dhahaa ani ma ogi, wuu ogaa karaa, wuuna ogyahay. Muuqaaladana loo diray, dad badanay muuqaalada u dirtaana naagtan jirto, shabakad badan oo isku xiranna waaye. Gabadha maahan ee barnaamijyo badan oo soo bixi doonaa jiro, laakiin maxkamadda Ilaahay agtiisa cadaalad taala, Soomaaliya cadaalad ma taalo. Ee waxaan leeyahay waxay tahay Soomaaliya kiiskan yaa laga aamusay iyo kuwii ka horreeyaba. Waxaa annaga Soomaali nahay 4 beriyaan wadnaa, maalinta shanaadna waa layska ilooba. Qof gabadhaas hadda intay farinjeerka ku jirta unbaa la wadaa, haddii la duugana maalintaasaa ugu dambayso. Marka waxaan leeyahay si aysan sheekadaana kale usoo laalaabanin, waa in laga dhiidhiyaa, waa inaan hal meel uga soo wada jeesanaa. Ilahi subxaana watacaala waxaan leenahay xaqeeda gabadhaas yarta ah ee rajada agoonta ah in Ilahi subxana watacaala saqiirka ah ee waxaan ku dhahay meel aan istaagna aan la nahay, caloosha nala xanuuntay. Ee weliba ilmaha way wada og yihiin barnaamijkan in gabadha lagu samey jiray. Markii baabuurka oo soo galo oo meydka in lagu qaada la rabo, bacdi gabadha lagu dilay iyo galoofsadii iyo wixii wax lagu waxeeyey, ilmaha yaryarkaha xataa tuuriyeynayaan. Waa guri juudaanley. Marka guriga juudaanleyda habarta weyn, laadariin kalaa jiro, atoorayaalaa jiro, atirishooyinaa jiro, waxa dhan shabakad isku xiran waa. Marka Ilaahay subxaana watacaala gabadhaas xaqeeda iyo dhiiggeeda Ilaahay subxaana watacaala soo fashiliyaan leeyahay si fudud insha Allah. Hadduu Ilahi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.